Cidna uma aragto inay tahay adapter iyagiyo ilaahooda xidhiidhiya. Diintoodu waa Islaam, waa dad Sunniya Islaama. Markaa ma aha dad, maxay ahaydeen, wadaad yar oo Buluuqulmaraamka iyo Xadiis Arbiciinka, maxay ahayde, dhowr jeer akhriyey intuu gambacad u soo qaato, waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaale uu u yeedhinayo waxa uu doonaya iyo masiirkoodu. Somaliland dib baa loo aqoonsaday, Maraykankuna wuu aqoonsanayaa. Tareenkuyuu idinka tegin, afkiinana xidha. Haddii aad sii socotaan oo aad ka soo tallowdaan limitkiinna, cid walba malafkeedaa la keeni doonaa, maxaa ahde, rikoodhkiina laydin daba qaadi doonaa, maxaa ahde, sida tukahanu geed walba idinkaga qaylin doonaa. Dadka reer Somaliland waa dadkii maxabada iyo kalgacalka iyo jibbadu qaaday ee hantidii iyo dowladnimadii wixii ay heleen iyo istiqlaalkii ay heleen Xamar geeyey. Waa dadkii wixii hanti ay lahaayeen 1991 kaga soo qaxay Xamar tijaartoodii. Waa dadkii wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo yaalla inta la burburiyey la bililiqaystay. Waxaa laga cararaya oo loo ordaya waa Somaliland aan aqoonsi helin oo dabeedna compoundka yaree ku jirto ee caalamka ka xadidan ay ku jirto, deedna loo isticmaalo money laundry. Marka la yidhaho war maxaa khaladeenna, qabiil dabada la geliyo, ilaa legitimacy qarannimo oo dunidu aqoonsan tahay ma haystee. Inta loo ordayaa rag badan cimaamadda u qaateen ee dusha u xidheen ee cimaamadda dusha u saarteen waa intaa. Dalka yaga markaa timi, haddii aan ku darajeynay oo aan, maxaa oo aan gabar daruur u ega arooska ugu dalaqsiiyey uu kuu dabaaldegey, qabiil daabadna, maxaa wada fuulay, haddii aad col noo soo duntay oo daabacadda u dhiibtay, nafsi daalay baan kula sugi duugga balaneegno. Somaliland oo aad ka heshay mikrafoon iyo mimbar iyo masaajid isku qoofalan oo aad nabad ku heshay adigoo aan dunida inta kaleo dhan seerkal kaga jira, inaad maanta gambar ugu soo fadhiisato, aad maryaha u soo dhigato, ood isu soo qaawiso, shacabka Somaliland waxay kaa dhegaysanayaan iyo waxay kaa qaadanayaan toona maaha. Annaga, maxaa ahayde, Buluuqulmaraam iyo, maxaa ahayde, Xadiis Arbiciin aad isla xabeebiseen, maxaa ahaydeen, isuguma kaayo midamayn kartaan oo naguma khaldi kartaan. Cidina dadka yaga iyo dalka yaga uma aha adapter iyaga iyo Ilaahay xidhiidhiya. Waxaanu nahay dad Islaama, diintooda haysta, dowladnimadooda doonaya, dalkooda aqoonsi u raba, baasaboorkooda aqoonsi u raba, calankooda aqoonsi u raba, sharaf iyo tixgelin raba. Somalilandna mid baan idiin sheegayaa, way ka baxaysaa inaad u isticmaashaan business black market oo qaarkiina shidaal dhacay keeno oo, maxaa ahde, silfarka iyo xabagtu ku badan tahay, qaarkiina uu dawooyin dhacay keeno, qaarkiina uu raashin dhacay keeno, qaarkiina uu, maxaa ahde, sakooyin iyo sakaawaad iyo sadaqado kaga soo qaato duwalka iyo dowladaha Carbeed. Ma shaqaynayso.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo ama aan shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay niman wadaada ah oo Hargeysa jooga oo maalmahan dhawaaqoodu dhegaheenna iyo, maxaa ahde, miidiyaha ku soo noqnoqonayey oo, maxaa ahde, si taban target uga dhigtay, maxaa ahde, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii ina aqoonsatay iyo safaaraddii aynu ka furannay magaalada Jerusalem iyo waxa Somaliland u soo kordhay niman target ka dhigtay oo, maxaa ahde, sita magaca culimada ayaan doonayaa inaan maanta halkan ugu jawaabo oo aan igu kalifay shirkan jaraa'id.
Ama weerar ku ahaa Somaliland aqoonsigii u soo kordhay iyo booqashadii madaxweynaha iyo safaaraddii Somaliland ay ka furanaysay dalka Jerusalem. Nimankaasi, maxay ahaydee, ninka ugu horreeya waa ninka wadaadka ah ee la yidhahdo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo magaalada Hargeysa degan. Waxaan arkayay isagoo xabeeb isu yeelaya oo ummadda, maxay ahaydee, haddii aba xugmaayo le anigu waxaa waan ka soo horjeedaa, wax yar kale waan ka soo horjeedaa, sidan kale waan ka soo horjeedaa, maxay ahaydeen, oo ummadda isaga dhigaya isagu inuu yahay, maxay ahaydeen, ulil amrigii isagu, ma garanaysaa, ee dantooda u yeedhin lahaa. Ninkaa la yidhahdo Xasan Cabdisalaam waxaan leeyahay, Xasanow, wuxuu yidhi gaarihiyo golxoo dhani maaha been, mar bay ged kaleeta tahay, dibna oo ku gariiraya gaangida waxa keena been. Xasanow, Somaliland mar kale, maxay ahaydeen, ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal wuxuu yidhi waa waxaa rag igu laacayaa laxam dhaqaaqaayo ka lixiiba baan leeyahay laabta xunshada. Somaliland maanta cidna qancin mayso, cidna, maxay ahayde, caqiidadeeda iyo diinteeda ma aha, uma aha, maxay ahayde, uma aragto adapter iyaga iyo Ilaahay xidhiidhiya.
Adapterka waxa la yidhahdaa madaxa yare buuran ee godka fiishta gala ee maxaa cableka mobilka gala lagu xidhiidhiyo. Cidna uma aragto inay tahay adapter iyagiyo ilaahooda xidhiidhiya. Diintoodu waa Islaam, waa dad Sunniya Islaama. Markaa ma aha dad maxay ahaydeen wadaad yar oo Buluuqulmaraamka iyo xadiis arbiciinka maxay ahayde dhowr jeer akhriyey intuu gambacad u soo qaato, waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaale uu u yeedhinayo waxa uu doonayo iyo masiirkoodu. Siyaasadaha dunida ka jira ee lagu dhaqmayaa maanta ee modern diplomatic policyga loo yaqaanaa ma dhowraan quluubta dadka dunida oo dhan, ee qolo waliba danteeda ayay ka dhex baadhataa. Kuwa kalena hadday doonayaan ha cadhoodaan ama ha gubtaan ama qalbiyadoodu dab ha ku shidmo. Taasaa dunida maanta ka shaqaysee. Tii cid heblaayo la qancin jiray dee ma shaqayso. Shalay bay waxay ahayd markii dadka reer Somaliland oo la baabiinayo oo dulcad iyo daroor u qaxay, hay-adaha Red Cross ee caalamku ee maxaada waddamada Kristiyaanka ay leeyihiin intay arrintii ka ballaaratay ay Hilaal Alaxmarta muslimiinta u qayshadeen ee dalalka Islaamku diideen, go'aan golo wasiire ku diideen. Dadka reer Somaliland waa dadkii maxabada iyo kalgacalka iyo jibbadu qaaday ee hantidii iyo dowladnimadii wixii ay heleen iyo istiqlaalkii ay heleen Xamar geeyey. Waa dadkii wixii hanti ay lahaayeen 1991 kaga soo qaxay Xamar tijaartoodii. Waa dadkii wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo yaalla inta la burburiyey la bililiqaystay. Waa dadka 250,000 ee qof lagaga dilay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo Gebile iyo Caynaba inta udhaxaysa. Waa dadka 300 oo carruur iyo dumara ku soo aasay qaxuntiyada Dulcad, Daroor, Beliyeley, Rabaso, Kaam Abokor iyo inta udhaxaysa. Marka dadkani dadkii loogu soo gaban lahaa Buluuqulmaraam iyo xadiis arbiciin ma aha. Dadku ma aha kii hee laba jeer dan seega shalay iyo daraa jiray. Xasanow, Somaliland adiga iyo wadaadada aad ku jirto ayaa money laundry u isticmaalay oo lacag ka sameeyey. Raggii dalkan xoreeyey waa raggaa biixiyaa ku soconaya badankoodii, badankoodina ay dhinteen. Maanta idinkoon halgankii horena wax ku lahayn, rag badan ood adigu ka mid tahay, maanta inaad markii wuxu soo kordheen iyadoo la isolated gareeyey oo la doonayo in maxay ahayd qoriga un keebka loo qabto oo Turki iyo Masar iyo cid waliba isu soo kaxaysatay, ciddii u gurmatay ee gacanta u fidisay inaad maanta maxay ahayde maryaa ula baxdaan oo aad adigu ula baxdo, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Somaliland adigaa ku dhaqan, adigaa money laundry u isticmaalay. Dadka reer Somaliland waxay yaqaaniin oo keliya waa tan laga cawdo dadkeenu ay la dhiban yihiin xanuuno iyo maxaada ay keeneen cuntada expireka u badan iyo dawooyinka iyo waxyaabahaasi. Waata aad looga hadlo. Dadku waxaanay ogeyn oo dhinaca kale ka eegin yaa keena shidaalka xabagtu ku badan tahay ee maadada silverka la yidhaaha ku badan tahay ee baabuurtii waddanka taalleba u fadhiistay. Yaa keenay ee baabuurtii waddanka taalleba geerashada u waran tahay? Yaa keenay? Waa iyo shareholderka ugu weyni shidaalka. Marka baabuurta waddanku aad marayso Hargeysa dhexdeeda suuqa aanad mari karaynin, qiiqa baabuurta ka baxaysa wada madow ee dunidaba aan laga isticmaalin, yaa keena? Waxaa keena Xasan Cabdisalaam baa shareholderka ugu weynaa, ragguu ku jira baa keena dalka. Waxaa laga cararayaa diin ma aha, waxaa laga cararayaa oo loo ordaya waa Somaliland aan aqoonsi helin oo dabeedna compoundka yaree ku jirto ee caalamka ka xadidan ay ku jirto, deedna loo isticmaalo money laundry. Marka la yidhaho war maxaa khaladeenna qabiil dabada la geliyo, ilaa legitimacy qarannimo oo dunidu aqoonsan tahay ma haystee. Inta loo ordayaa rag badan cimaamadda u qaateen ee dusha u xidheen ee cimaamadda dusha u saarteen waa intaa. Shacabka reer Somalilandna inta loo baahan yahay inay fahmaan waa intaa. Wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa in dad, waxaa la isku dilayaa dad u hiilintiisiyo maxaa waxaa la isku dilayaa haa xil daryeelistiis iyo dad uhiilin maahe geeyada dekaanka anaan dul buuxsho dalasada markaygoo daadkaan ku dhaafe iga soo deg weeyaan. Rag badan oo dadku wadaadda u yaqaanin oo Xasan Cabdisalaam ka mid yahay waxa ay u dagaalamayaan waxa weeyaan inay Somaliland compoundka yare isolatedka ee aan aqoonsiga haysan ku xidhnaato, dabeedna money laundry loo isticmaalo, dabeedna wax kasto, shidaal kastoo qashina iyo cunto kastoo qashina iyo dawo kastoo qashina maxaa loo keeno ayay doonayaan. Marka Xasanow, maxaa ahde wuxuu yidhi abwaanaadan tarabi kabtan boole cunabaahana sarkaal Burco waxay ku tiri boqolaal kun baad nagu baayacdee beysada lawaa. Somaliland haddii lagu beerlaxawsan jiray waxaas, Xasanow ma shaqaynayso, Xasanow ma shaqaynayso. Haddii timirtii Sacuudi Carabiya laga soo qaadi jiray ee Amiir Naif bin Cabdilcasiis aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii u bixin jiray maxaa ahde lagu harowsan jirayna, Timirtaasi horena u joogsatay. Amiir Naayifna 2012-kii buu dhintay. Xasan isaga taasaan leeyahay, noo dhuuman maysid. Somaliland aqoonsigeeduna wuu soconaya, safaaraddeeduna Jerusalem bay ka furnaanaysaa. Fatikaanka laftiisuna Somaliland wuu aqoonsan doonaa, ninkii gubanaya iyo ninkii cararayow, waana loo diri doonaa safiir Jamhuuriyadda Fatikaanka. Ninka labaad ee maxaa ahde ka mid a raggaas ee aan doonayo inaan maxaa ahde halkan uga jawaabo, Maxamed Kaariye ninka la yidhaahdo. Maxamed Kaariye Maraykan buu deganaan jiray. Dalkan wixii loo soo maray wax allaale wuxuu ku ogyahay iyo wuxuu ka qayb qaatay toona ma jirto. In badan Maraykan buu joogo, noloshiisa ku qaatay wakhtigii la dhibaatoonayey. Maraykan ayaa maxaa ahde ku qabtay falal dambiyeedyo la xidhiidha argagixiso oo loo xidhay, loolana noqday dhalashadii waddanka Maraykanka, isagoo xabsi ka soo baxay oo askarta American maxaa ahde la yidhahdo ICE enforcement, la yidhahdo Immigration Enforcement and Custody, ICE loo soo gaabiyo, iyagoo garbaha ayaa ay ka soo tuureen Maraykan ayaa Somaliland lagu soo tuuray. Ma gaadhi karo Wajaale daanta Etoobiya, mana gaadhi karo Lowyacaddo, Puntlandta intaa jirtana ma gaadhi karo. Waa Somaliland buu isolated ku yahay oo ku dhex nool yahay. Iyadana wuxuu doonayaa qolkaa yaree mugdiga oo isagu keligii ku nool yahay inay ahaato, dadkoo dhani qolkaa yar kula jiraan ayuu doonaya. Wax kaloo u socdaa Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye ma jirto, qasti kale uu leeyahay ma jirto. Wuxuu yidhi dalkay Ismaaciil Cigaal Bulaale, dalkayaga markaa timi haddii aan ku darajeynay oo aan maxaa oo aan gabar daruur u ega arooska ugu dalaqsiiyey uu kuu dabaaldegey, qabiil daabadna maxaa wada fuulay, haddii aad col noo soo duntay oo daabacadda u dhiibtay, nafsi daalay baan kula sugi duugga balaneegno. Ismaaciil Cigaal Bulaale ugu jawaabay ninkii la odhan jiray Cali Dhuuxaaden. Somaliland oo aad ka heshay mikrafoon iyo mimbar iyo masaajid isku qoofalan oo aad nabad ku heshay adigoo aan dunida inta kaleo dhan seerkal kaga jira, inaad maanta gambar ugu soo fadhiisato, aad maryaa u soo dhigato, ood isu soo qaawiso, shacabka Somaliland waxay kaa dhegaysanayaan iyo waxay kaa qaadanayaan toona maaha. Haddaad sidaa ku sii socotona, waxaa iman doonta maalin sidii Sadaam Xuseen ilkihiinna iyo gowsihiinna toosh lagu tiriyo oo lagu yidhaaho ah ayaa iman doonta toosh lagu tiriyo ilkihiinna. Waxaan anigu idinkula talinaya adiga iyo raggaagaaba, war halkaa aad ku nabad gashay, halkaasaad ku nabad gashay, meel kale adduunyada katiinad baa kuu taallo lagu sudhaya. Somaliland afkaaga 2 liira ka saar oo ka xidh. Haddii kale waxaa iman doonta inaanu kugu in maxaa xukuumadda Somaliland ay habeen ilkahaaga tooshku maxaa ay ku tiriso. Somaliland way ka soo gudubtay marxaladii ay beedka ahayd, marba marka ka sii dambaysa waxay u gudbaysaa marxalado kala duwan. Marka waxaan leeyahay rag badan, dalaadala dalaadala oo wakhtiga iyo maxaa ahadee iyo halka ku sugan tihiin iyo baradiin iyo beydkiinu ha idin qaado. Ninkaasina waa ninka saddexaadan halkan uga jawaabaya, waxa weeye ninka la yidhaahdo Almis Yaxye, oo isagana maxaa ahade uu dhalay nin inagu qaali ah oo sharfan, Allah u naxariistee, oo ka mid a raggii ku dhegey ee maxaa ahade laga furfuri waayey ee ku suntan madax bannaanida aynu la soo noqonnay 18-kii Mey 1991-kii, uu dhalay halgamaagii weynaa, aqoon-yahankii weynaa, shiikhii weynaa ee Yaxye Xaaji Ibraahim. Almis waxaan leeyahay, Almisow, waxaa la yidhi haddii maxaa ahade waxa la yidhi ninkii la odhan jiray Salaan Carabe, Allaha u naxariistee, baa inankiisii oo uu maxay ahayde inankiisii Cali Salaan la odhan jiray ayuu maxay ahayde oo u dhaliilsay oo aad u dhaliilsan yahay, isagoo waayeelo itaal darreeyey ayuu gabay u tiriyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadba cududahaagaan dayaa Cali Salaanowe, goormaadii caawini rag kale calan la ii saariyey." Waxaa ku dhalay nin qaali ah oo Somaliland qaali ku ah, waxaa ku dhalay nin xorriyaddan ku suntan, waxaa ku dhalay nin halgamaaya, laakiin maad noqonin ninkii ninkaas ka soo loox jiitay ee maxay ahayde halkiisii maray ee hamigiisii ka midha dhaliyey. Laakiin waxaad u egtahay, waxaa la yidhi mas baa abur, waxaa jira baa la yidhi mas abur dhala iyo abur mas dhala. Waxaad adigu u eg tahay mas abur dhala ina tahay ayaad u eg tahay. Nasiib darro, Yaxye Xaaji Ibraahim hadduu nool yahay maanta uu qabriga ka soo bixi karayo, uu ogaan lahaa Halgankiisii iyo himiladiisii inaad dagaal kula jirto oo aad mimbar yar iyo masaajid yar u soo fuushay. Gabaygaa Salaan Carrabey tiriye ee hadba cududahaagaan dayaa Cali Salaanowe goormaadii caawini rag kale calan la ii saariye, gabay la mida ayuu tirin lahaa Yaxye Xaaji Ibraahim hadduu qabriga ka soo bixi lahaa maanta. Adiga damiirkaaga ayaa karbaash kuugu filan haddaad halgankii aabbahaa iyo himiladiisii aad maanta adigu daba gurayso oo aad doonayso inaad beenayso. Waxaan u malaynayaa waayo inaanad maxay ahayde lahayn aragtidii maxay ahayde aabbaha. Waxaa igu maqaalaa oo markhaati u ah taas, waxaa laygu yidhi waxaad maxaa ahayde khadiib iyo iimaan isu ahaydeen oo masaajid ka wada joogteen Finland ku yaalla magaalada Tampere ama Helsinki, labadaa magaalo mid ahaan sidan xogta ku hayo. Ninkii bujarkii Garabis ku laayey boqolaalka dhallinyarada ah ee reer Hargeysa ee reer Somaliland ku laayay, la odhan jiray Cabdiraxmaan Koorajaan, ayaad ku wada jiri jirteen guddiga culimada Finland oo guddoomiye iyo ku-xigeen maxaa ahaydeen isu ahaydeen, iyadoo dad badan oo reer Somaliland masaajidka uga baxeen oo uga tegi jireen markay ku arkaan oo aanay kula tukan jirin baad adigu guddoomiye iyo ku-xigeen isu ahaydeen oo khadiib iyo iimaan isu ahaydeen. Nasiib darro, macal asaf, inaad ku abtirsato Yaxye Xaaji Ibraahim, taasaa maxay ahayde adiga taasaa maxay ahayde dembi kugu filan, ceeb iyo caariyaad kugu filan. Intaasaan ku dhaafayaa Yaxye Xaaji maxay ahaydeen Xaaji Ibraahimna. Waxaan leeyahay ku soo noqo dariiqii iyo himiladii aabbaha. Nin la yidhaahdo dhallinyaro ah oo dhallinyaradii madarasadii Xamdaan binu Raashid ee uu sameeyey wadaadka Ina Cali Geediye la odhan jiray ka soo loox jiitay oo maxay ahaydeen qalinduuro ah oo la yidhaahdo Shabcaan, oo isaguna dhowdhowlo ah oo maxay ahaydeen gurdanka kuwii waaweynaa baanu dhegaysan weynay. Macdallaa kam shufnaa maxay ahayde huuri bay tiri, macdalla kam shufnaa hawaari macdallaa huuri ayaanu dhegaysan weynay. Macdalla maxay ahayde Shabcaan oo dhowdhowlo ah oo shalay malcaamadii yaradee Maxamed Cali Geedi sameeyey Xamdaan bin Raashid ka baxay. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: rag darmaana soo ful, ragna dayrcadkiisii oo baarqab doobayaa wado bandhiggii ku soo da'a, nin dameero soo hodhay yaan la odhan dan buu galay. Yaa bilay duunyadii tahay waxse iga dardaaran ninka daaqsanayo yaanay geela naga didin nargadaa dahbaradaa darimaha mareerkada sida digrin jiife yaanay geela naga didin yaa ama naga dambaabidhin. Waxaan leeyahay Shabcaanow, kuwii kaa waaweynaaye hebelyaalayaal lahaayee kuwanaan ka soo sheekeeyey adiga hortaa lahaayee Sheekh Mustafa lahaayee kuwo kaloo badan lahaayee kuwa kale Muqdisho joogay qaarkood adilada ula baxay lahaayee Caliwajiis lahaa baanu dhegaysan weyne. Macaadalla adigoo kamisli like jawaawa adigoo ah inaanu ku dhegaysano ama aad Somaliland masiirkeeda wax ka beddeshaa waa wax aan shaqaynaynin. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timcadde: guyaal iyo guyaal badan hashii gama noo diiday, hashaan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo guray. Mid kastoo gamba yar qaata ama khamiis xidha ama maxaa iraadada shacabka Somaliland ka soo horjeesta, shacabka Somaliland ma ixtiraamayo, shacabka Somaliland ma qadarinayo, shacabka Somaliland maxay ahayde ma dhegaysanayo, shacabka Somaliland kama leexin karaan dariiqa dowladnimada. Waxba nooma yeedhin kartaan annaga maxay ahayde Buluuqulmaraam iyo maxay ahayde xadiis arbiciin aad isla xabeebiseen, maxay ahaydeen isuguma kaayo midamayn kartaan oo naguma khaldi kartaan. Cidina dadka yaga iyo dalka yaga uma aha adhabtar iyaga iyo Ilaahay xidhiidhiya. Waxaanu nahay dad islaama, diintooda haysta, dowladnimadooda doonaya, dalkooda aqoonsi u raba, baasaboorkooda aqoonsi u raba, calankooda aqoonsi u raba, sharaf iyo tixgelin raba, ka soo hor jeeda in lacagtooda Jabuuti loogu raro diyaarado iyadoo iswiifka Jabuuti la isticmaalayo. Waxaanu nahay dad doonaya inay dekedoodu maxaa u shaqayso si madax bannaan. Waxaanu nahay dad ka soo horjeeda baada lagaga qaado xoolahooda, neef kasta oo ariga $4 laga qaado, neef kasta oo geelana $10 laga qaado. Waxaanu nahay dad doonaya in meesha uu ka baxo e fiisaha gumaysiga ah ee Soomaaliya dadkayaga iyo meydkayaga ku cashuurayso. Diintiinna iyo cimaamadihiinna cadcad iyo caqiidada aa haysataan idinkiiyo Ilaahay bay idin xidhiidhinaysaa. Annaguna taanu haysanno annaga iyo Allah iyaga subxaana wa tacaala bayna xidhiidhinaysaa. Cidna cid Ilaahay wakiil iyo maxaada uu sii maro uma aha. Marka waxaanu idin leenahay afkiina xidha. Dalkani dowladnimuu u dhaqaaqay, aqoonsi buu raadsanayaa.
Israa'iil baa aqoonsatay, Maraykan baa aqoonsan doona, duwalka caalamka oo dhan baa aqoonsan doona. Kuwa cadhaysan waxaan idin siinayaa tusaale yar. Bakistan iyo Hindiya waxay kala go'een, xornimada qaateen 1948-kii. Bakistan waxay tidhi laba qaybood baa noo, bariga Bakistan iyo galbeedka Bakistan. Bariga Bakistan waxaa loo bixiyey Bangaladesh. Bangaladesh waa 130 milyan. Waxay yidhaahdeen markay soo gaadhay ilaa iyo 72-kii ilaa iyo 48-kii way guuxayeen: "War naguma maamuli kartaan Telegram iyo telefoon iyo diyaarad. Waxaanu nahay bulshada intaa leeg. Dowladda dhan ee Hindiya ee aad leediin col baynu la nahay baa inoo dhaxaysa. Waxaanu noqonaynaa dal gaare, walaalayaal, na sii daaya." Way diideen. Bangaladesh way dagaalantay, waa tii iska saartay ciidamadii Bakistan, waxna qabqabatay, madax bannaani bay ku dhawaaqday. Israa'iil iyo Maraykanka ugu horreeyey wax aqoonsadaa. Bakistan way diiday. Dowladaha Islaamka ee caqliga laga doonaya iyo garashaduna way wada diideen oo Bakistan bay la dudeen. Markay 50 waddan aqoonsadeen bay kadib Bakistan aqoonsatay, iyaguna ay gadaal ka soo noqday. Caqliga Islaamka aynu sheegayna ee dowladaha Islaamka aad ka sheekanaysaan waa kuwa sidaa u fekerayay, dad dhan oo 200 oo milyan ku dhow in telefoon iyo Telegram lagu xukumo iyo diyaarad. Marka waxa weeyaan, tanina waa tii oo kale. Imika waddamada Somaliland cambaaranaya waa 54-kii waddan ee Islaamka sheeganayay, halka waddamadii kale dunidu ama ay ka aamuseen, qaarkoodna ay hoosta signal ka siinayaan oo leeyihiin: "Go ahead, socda, annana waynu ku daba jirna, waynu aqoonsanaynaa." Caqliyadda Islaamka, dowladaha Islaamka aad sheegaysaan ee aad u muxuboonaysaan ee aad u suuroonaysaan waa kuwa. Annaga markaa waxba nooma yeedhin kartaan, waxna nooma sheegi kartaan, maxay ahaydeen, namana khaldi kartaan. Waxaanu nahay dad Islaama, islaamnimadana annagaa dantayada ka aragno, caqiidadayada u haysanee. Idinkuna nooma idnaan sheegin oo dalkayaga annaga diinta waxay ku timi dacway ku timi, annagu seef kuma anaan qaadan diinta Islaamka. Idinkuna waxba nooma sheegi kartaan. Somalilandna mid baan idiin sheegayaa, way ka baxaysaa inaad u isticmaashaan business black market oo qaarkiina shidaal dhacay keeno oo maxay ahde silfarka iyo xabagtu ku badan tahay, qaarkiina uu dawooyin dhacay keeno, qaarkiina uu raashin dhacay keeno, qaarkiina uu maxaa ahde sakooyin iyo sakaawaad iyo sadaqado kaga soo qaato duwalka iyo dowladaha Carbeed. Ma shaqaynayso. Marka kalluun maalin baa la gowracay. Somaliland dib baa loo aqoonsaday, Maraykankuna wuu aqoonsanayaa. Tareenkuyuu idinka tegin, afkiinana xidha. Haddii aad sii socotaan oo aad ka soo tallowdaan limitkiinna, cid walba malafkeedaa la keeni doonaa, maxaa ahde rikoodhkiina laydin daba qaadi doonaa, maxaa ahde sida tukahanu geed walba idinkaga qaylin doonaa.